Yaab, waa yaab Soomaaliyey. Telegram maxaa la yidhaah? Telegram meel la yidhaaha soo baxday. Waxa muuqaalo naloo soo diraya labadan beri, gabdhahan midna mooska sidato, midna baabuurka dhexdiisa ma aragtay ay nimanku ku dhex haysteen, oo haddana maanta muuqaal laga soo duubo dhahayso "Waa lay qasbay, waa lay qasbay, waa lay xoogaya" dhahayso. Anigu xoog ma arage, aniga tan gaariga ku dhex jirto xoog ma arag, ani xoog ma arag. Midhaa waa laga yaabaa in ayaga ay game noocaasa dheelayeen, because action ay mar sameynaysay qof ayadu wax. Marka tan mooska hanoo dambaysee, taas haba ii dambaysee, taas moosay ii soo urisay. Kii moos ahay waa ii urisay daaya, xataa bariis la ii keenay mooskii lagu soo daray ma cunin. Marka tan mooska hanoo dambayso, laakiin tii yaraydoo gaariga marna waa tan dharka qabto, marna waa tan dhar la-aanta ah. Okay, waraysiga arkaya laga qaado Facebook meelahaas lagu soo share gareeyey oo nin wareysanayo ay leedahay waa ay xoogayeen nimanka oo way badnaayeen oo mootay isaareen oo muusigay cirka ku dhejiyeenoo. Laakiin marka ay dharka qabto maaha, marka kale ma anaa u maleeya mase mana aqaana isaan idinkugu sharaxee mar ma. Marka ma aqaano saan idinkugu sharaxo, ma aqaanee. Marka ay dharka markay qabto oo sida qof gaariga gadaal caadi meel u fadhiyo ay u eg tahay oo dharka ay qabto ma sheegooyi, kabacdina lagu tusaayo in meesha wax kale ka socdaan, shaqo kale ka socoto. Laakiin waxaan ka hadlayaa marka dharka dhan aysan qabin gabadha oo ay dhahayso "Nimana fiifiirinaya, iga celi" ay dhahayso, oo kabacdina rajsiinkeeda lagu soo tuuraayo. Action ma ila arkayseen oo inay ayada xoogay adeegahayso? Maray adeegahaysa ma arkayseen? Gacanteeda ma arkayseen mar mase indhahayga waayo? Haddii loo baahdana ciyaal suuqiin waa adi isku sameeyay dhahayaan si ay u dhahaan maana xoogin, maogta. Marka waa waray Telegram waxa la yidhaahaa soo baxay, waaba layska soo daba dhacow hayaaba sota iskaalo ya. Marka actionkaas yar oo aan mar arkay gacanteeda inay mar ayadu gacanteeda ay wax ku sameynaysay, xoogaay shaki igeliyey iyo muuqaalka oo ninka wariyaha kasoo duubay oo waa lay xoogaya ee dhehayso. Marka wallaahi somehow qofaan happy ahayn, si haddaa u fiiriso qofaan happy ahayn waa u ekayd, si haddaa u fiirisana qof adeegahaya u ekayd. War annaga dhowcilahan waa naga waaleen, aaday nooga waaleen wallaahi. Wixii waaba soo batow hayaan. Waryaada mideeda kale ma ila aragteen? Waryaada mideeda kale Soomaaliya mid ma ila aragteen? Ma keligeeya, ma keligeeya mase waa ila aragteen? Gabdhaha markii lasoo duubo naloo soo diraayo baryahan dambe, gabdhaha yar lasoo duubaayo ama ayagu issoo duubaayo, ilaan qaar baaba moos watay, maogta, oo lama dhihi karo wixii hadda waa lasoo duubaayo, qaarna waa issoo duubayaan. Marka gabdhaha markaad u fiirsato weji yariisaha la leeyahay, jirkeeda xataa markaa usii fiirsato wixii gabar yar waa u eg tahay, jirkeeda baadhi gabar yar, laakiin waa naasa duqyaal. Xataa ma ahayaa naasa maamooyin, ma ahayaa maamooyinka sideedda cunug iyo sagaalka cunug iyo soo dhalay oo middle age-ka ah iyo naasahooda xataa ma laha. Maamooyinka sagaal dhalka ah ka naaso qurxoon, waaban naasa duqyaal gabdhihii. Marka aniga meeshaan ku yaabayaan fadhiyaa, gabdhihii ayagoon ma aragta ayagiyoo yaryar aaba naasa duqyaal layska yahayba no. Marka talo waxaan is iri aniga, ma waxaa niman isku sheegyaasha ah oo dhacaanku ka da-ayo jabtada wada qabo oo waxa aan arkay foosha xun gabdhaha la aadayo, ma talow ma ayagaa har iyo habeen ka laalacsoomo gabdhahan? Ma har iyo habeen ma gabdhaha ma la lisooyaa?
Ma la lisooya? Aniga waa yaabay, maxaa qaldan? Yaa abaay abaay, war hooy iska daa anigoo kale iyo hooyooyinkii sideedda dhalay iyo sagaalka dhalay xataa naasaduqyaal ma aho. Waxaan maqli jiray araggiisu ku deeqaa, oontiisu ku deeqdaa. Horta internetka dhibow noo keenay. Aniga waxaan aaminsanahay hadda markaa maskaxdeyda ka shaqaysiiyey inay kaamiro gacanta ku haystaan wiilasha yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa oo Afrika jooga, especially Soomaaliya, oo ay maantoo dhan maskaxdooda ku jirto inay ayagoo waxaan samaynayo inay duubaan, inay waxaas iyo meeshaas hoose le inay soo duubaan maantoo dhan ku fikirayaan, oo haddana maalin kasta kuwo cusub nala tusaayo. Horta internetka waa problemka ugu weyn meeshuu nooga imaaday. Dhibka ugu weyn waxaa noo keenay waa internetka. Dadkan Googlekay galeen, waxyaabay ka arkeen, gaalay soo fiirsadeen, gaalay soo fiirsadeen inay wax koobiyeeyaanay rabaan. Soomaali haddaan nahay wax naga koobi jecel, ma ogtiin idinka? Marka waxaa waaye internetka Soomaaliya iyo ayagiyoon wacyigelin haysan, ayagiyo ma aragtay aanan lagala sheekaysan in waxyaabaha oo ma aragtay oo privateka ah aanan dadka lala share garayn, inaanan wax private qof inaysan iska duubin, ayagu aysan jirkooda duuduubin, aan laga wacyigelin, ayagiyo wacyigelin haysanin. Hooyooyin iyo aabbayaal waxaa dhalay bariiskooda lasoo ma aragtay lasoo rafaadaya inay ma aragtay. Marka internetkaasaa dadkan qasooyo, internetkaasaa dadkan qasooyo, in ma aragtay in xubin taran la duuba iyo in ayadoo naag loo tagaaya lays duuba iyo in ayadoo ma aragtay ii sheeg qaawanaanshihii loogu talagalay qubayska iyo qolkaaga labiska in ma aragtay ay duubaan, inay interest gareeyaan oo xiiso ay ku hayso. Waxaa keenayo cunugan ilbax ma aha, cunugan America kuma dhalan, America kuma korin, Yurub kuma korin, Yurub kuma dhalan, high school ma aragtay nin ka aaday ama gabar ka aaday ma aha. Ii sheeg, wadamadan aan joognay westernka ah, wiil yaraantiisi iyo 15 markuu ahaa, 14 iyo girlfriend iyo high school ku bartay ma aha. Wixii oo dhanaa ma aragtay hal mar jug kusoo dhahay, hal mar uu qaangaaray alcabaaskii, bum, waa kaciyey, internetuu fiirsay, Googleka waxgelshay, walaxuu aragay. Marka dadkan dhib kalama haysto. Waxa isi soo duubayo waa 24 jir ilaa iyo 15 waayo. Waxa ama hala duubo ama ayagu ha issoo duubaan ama ay gabar hadday tahay isduubtay ha dirto ama moos ha qaadato. Waxaasoo dhan da-dooda waa 24 jiraa ugu weyn, 25 jiraa ugu weyn, 25 ilaa iyo 15, intaasaa waxaan samayn weyaan. Marka xilliyadii oo kacsilaboodka oo ay wax dareemayeen iyo internet oo xilligooda kusoo aaday, xilligooda oo ay wax dareemayeen internet ay heleen. Internetkii marka waxyaabo qaldanay daawadeen. So waxay rabaan inay try gareeyaan inay wax kasta sameeyaan. Waxay rabaan inay try gareeyaan inay wax kasta sameeyaan, wax kasta ay Google ka daawadeen ama ay gaalo ka daawadeen inay sameeyaan ay rabaan, because xilligii ay qaan gaareen iyo internetka isla kowsaday. Marka ayagoo oo waalidiinta ayaga dhalayna waa hooyo iyo aabbo Soomaaliya, typical hooyo Soomaali iyo aabbo Soomaali waa iska taqaanaan. Hooyo Soomaali oo Soomaaliya kula joogaan iyo aabbo Soomaali oo Soomaaliya kula joogaan, intay kuu wacaan ma kaala sheekaysanayaan wax ku saabsan ma aragtay qaangaarnimo iyo private iyo hadda waa weynaatay iyo qaladkaasi kaa dhicin iyo waxyaabaha qaar aad ma aragtay ciyaal suuqnimada ah weligaa lama sameeyo iyo wacyigelinna ma helayaano. Waalidka bariiskoodii iyo baastadood, cuntadoodii busy ku yihiin iyo korintoodii iyo maxaad ka siisaa. Marka waalidkiina waa iska reer Soomaaliya, ayagiina ayagoo reer Soomaaliya ah ay internet heleen. Marka waxaa waaye internetkaas le in lagala dagaalamo oo ciriiri laga geliyo oo Soomaaliya internetka laga qabta ma ahe, wax kale oo laga qaban kara malaha. Wax badanna waa sugaysiino.
Okay, marka ma isweydiisan marka maxay ku dhacday cunug Soomaaliya ku koray oo ilaa 25 sano ku gaaray, gabar ilaa 25 sano Soomaaliya, ilaa 25 ku gaartay oo Soomaaliya ku dhalatay, oo dugsi Qur-aan aaday, oo inta dhameeyeen naqtiin haddana galeen, oo ilma halkaas weligood gacantooda ii sheeg waalidiintooda gurigooda joogeen, oo ma aragtay bay-ad Muslin iyo dad muslina iyo wadan Muslin joogeen, inay ka xishood bataan, inay ka sariig badan yihiin, inay ka mas-uulsan yihiin, inay ma aragtay dhinaca faaxishada iyo ceebta iyo wax la duubayo inay say wallaahi ay kaga fiicnaadaan, oo say wallaahigu ay ka akhlaaq bataan, ay ka akhlaaq badan yihiin? Maxaa keenayo? Ma isweydiisan taas? Ma fahmi kartiin? Ya wuxuu ku dhashay America, wuxuu ku dhashay Yurub, wadan gaaluu ku dhasho ku koray, haddana wuxuu ka akhlaaq badan yahay, uu ka fiican yahay, uu ka caqli badan yahay, uu ka ceeb asturi og yahay kan Soomaaliya ku dhashay. Waxaa keenayso Soomaaliya ilmaha inta uu yar yahay oo uu cunuga uusan qaangaarin ama aragtay aa la gargaraacaa, waa la burbursanaa, ii sheeg edebaan baraaha lagu leeyahay. Cunuga intuu yaryahaa ma aragtay lagu dadadaalaya oo inuusan ma aragtay waalidku afcelin ama uusan caasi noqon ama uusan dugsi diid noqon, intaas lee laga shaqaynaa. Cunuga markuu soo qaangaaro, uu soo weynaado, waalid la fariisanaya ma jiro. Waalid ma aragtay ilaan wuxuu kasoo baxay ilmanimo kasoo baxay, wuxuu soo galooyaa qaybta dadka waaweyn uu soo galooyaa, adultii isu bedelooyaa qofkii ii sheeg uu qaangaaray. Hooyo iyo aabbo Soomaaliya joogo kalama sheekaysanayaan waxyaabaha laga xishoodo oo hadda inay xilliga ay taagan yihiin iyo xilliga ay galooyaan ee teenage-nimada, waxyaabaha looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan, waxyaabaha looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan, waxyaabaha looga baahan yahay inay ka xishoodaan loogama sheekeeyo. Marka walaalayaalow, say wallaahigeenna ayaa million timesna ka sharaf badan, million timesna ka fiican, kana akhlaaq badan. Ha noo dhuuqaan geedahooda, geedahooda ha noo jiidjiidaan, ha cabaan. Sidooda kale ma aragtay madaxa isaga garaacaan, balwad ha bartaan, laakiin dhaqan xumo iyo gabar hoosteeda lasoo duubo iyo gabar say wallaahiyaho iyo gabar say wallaahiyaho isduubayso, nin u dirayso, iyo wiil say wallaahiyaho adoo qaawan iisoo dirdhahaayo iyo kolley anigu ma haayo, anigu ma haayo. Idinku ma aragteen? Ya idinku ma aragteen? Anigu ma haayo, ma arag say wallaahi isfutagadihayso oo meel Katariina ka kacday soo duubayaan.